Laakiin qof wax jecel, wallahi qof wax jecel dembi ma lahaba walaal. Qof wax jecel yahay dembi male, moogta. Qof wax jecel waa khatar weeye. Jacaylka Soomaalidu waa caynkaa weeye. Gabadha imika lacagteedii, hantideedii jacayl bay ku baabi'isay. Marka jacayl
Fiiri weliba gabadhan markay gurigeeda ay u dagaalamayso, Daahir imaanaysay, waxaa la yidhi qof caanaa tahay, ha isceebeenin, waxaan iska dhaafa gurigan, ninka waa kaa xoog badan yahay, bararaq. Hadday waagaas intay ay dhahdo ceebna adinkaani la dhahaa, qofkan markaa xishootid ma aragtay? Wallahi waa stresska ugu weyn waaye oo isdhahdid deriskaaga kuu dhow iyo ku maqlin, ayaanlaa kuu dhow iyo imaqlin, heblaayada caryaan lagu dhihin, saamaha lagu dhihin, adigii dhan waa iscaburine. Waa waalanee. Marka waxaa u noolaataa shakhsiyadaada keliya. Who cares qofkii wax kaa dhaho? Who cares qofkii xataa wax kaa sheego? Who cares qofkii adiga sawirkaaga wato? Who cares? Waxaas hadaa dhahdid meelna maku xanuujinayso, qofna maku liici karo. Gabadha waa la liica marka guryaheeda markii la balqaysanay. Midkii Jigjigana Cabdiile uu siiyena, ninka xunka sharaafka oo waa xoog ugu sheegta halkaas, ree abtigiis buu dhex joogaa. Kismaayo markii la imaadana ree abtigiis buu dhex joogaa. Axmed Madoowa weliba gabadhaa siiya guriga. Marka walaal, ayada waaba gabar maasha Allah guryo la siisiinooyaba oo lasoo dhaweynayo, abaalkay u gashay kilika shanaad maa la dhahaa?
Beriga, ha.
Bay ogaadeen ku abaalmarinayaan guryaha soo ma gabadha.
Ha, laakiinse qurux dumar, tusaale ahaan oo kale, dhowr iyo 20 sannadood bay isqabteen, marka soo qaad 25 sannadood. Markaa ma gabadh imika timid adoo 25 sannadood idinkoo soo wada noolaa ayaa gabadh imika timid gurigaaga aad u baabinaysaa miya, walaal?
Oo 25 sano hadda soo noolaa, aniga ma waxaa investering geliyey oo lacag meel ii taalo 25 sano ii kordhaysay, ii kordhaysay, ii kordhaysay, oo haddeer markay ii badatay la iga qaatay miyaa? Ninkan maxaa ka hadlaysaa? So qof bini aadana ma qof bini aadanu ka weyn yahay, walaa?
Maya, 25 sannadood mar haddaad soo wada Ha, may, shakhsi biniaadan weyn waa sax, laakiin 25 sannadood soo wada noolaa.
Shakhsi bini aadana maaha. Dee qofku wuuba dhiman karaa, soo ma ogid? Qofku wuuba dhiman karaa. Soo ma ogid? Geeri iyo geediba waa lagu kala tagaa adduunkan. Waxaas wax weyn maaha. Imisaad naaga ka guurayseen oo guursanayseen oo ka tegayseen?
Ayaan loo inaan Soomaalidu waxay tidahdaa rag iska celin iyo alla ka cabsasho meel ma wada gasho. Waan qoslaa dadka qaarkood marka hadlayaan, waxaa saa tolow dadku miyaan is dhegeysan ba inta badan.
Isku dhegeysan, isku dhegeysan.
Wuxuu marka laba shay tahayna ma aha inaad waxaaga macaanayso maaha. Wuxuu yidhi ha weydhaafin jidhkaaga weyde yaa kuwa kaa wacan baa waddada maray. Qof baa lahaa. Anigu horta heesaa waxaan ku jeclaa mataqaana inaad aan kula yara kaftame. Saaxiib miyaanu ahayn saddex soo kuguma qabin. Goormaa dumarku walba hee suuqa intay u baxaan ragguna seexan jiray. Eg, dunidu way isbedeshay. Dee eg, anigu qaadan maayo naag garabka fadada ku sidata. Dee meen Ilahayna abuuranoo subxaanaka yaa waduud oo doonaysa inaan deedna aan u noqdo markaa gabadheedii ay xabiibi maxsaan ku odhan karaaba dee. Waa subxaanaka yaa cadiime. Eeg, waa Daahir yaa shamiste. Markaa way dhaaftay. Eeg, dumarnimadii way dhaaftay. Meel kalaa la dhaa, magac kalaa la dhahdaa. Intii garanaysaa garanaysaa. Marka waxaa la doonayaa caqliyadda bilaadanku waa subxaanaka. Waxaa Soomaalidu tirahda in adeer baqal fardala maratay ka dhigbay dhigeed bay ismoodaayeen. Raggu intuu soo jabo ayuu haddana qoomameeyaa. Laakiin inan foodada garbaha ku sidata inay tirahdo naag baan ahayo barba 100 qof qoosasho, anigina ay tirahdo nin baad ii noqonaysaa, dee caqliyadda ma gashaba. Subxaanaka yaa waduud. Dhidhiibso ayaa inanta lagu bilaabaa maalintay dhalato. Cid walba way garanaysaa. Dee dhidhiibso macnaheedu waa maxay? Ha, waad fahmaysaa. Marka eeg, dee dadkii waxay u sheegi lahaa bay doonayaan wax u sheegaan. Waa dunia akhrisamaan weeye, laakiin yelkadeeda weeye, yelkadeeda weeye. Qof walba meeshu isagu qabto isaga u taalla. Gabadh baa meher lagu mehersadaayo lacag laga bixiyaana 0.25 baa lala hor yimi iyadoo ay wadato singa singa wadato. Markaasuu yidhi naamaan Ilaahay ka abuuraysaa, Ilaahay ka abuurmaysaa, ma garanaysaa? Marka waxaan ka hadlayaa oo keliyaata uun muhiimaddu 0.25 ma taqaana wuxuu yahay? Waa $4, halka doolar marka loo qaybiyo afar meelood ulaha weeyaan. Nin Soomaaliya ku nayaa man Ilaahay ku abuuran ma waxaan baa cid lagu mehersadaa, maad wax caadiya goosatid. Wardeedi kaalay miyaad ad waxaa ka adsankaaba la taagaya dee waayay buu kuli ku meheriyey. Dabadeedna markii ninkii ay kala tageen ilaa wuu isticmaalaya inuu haysanaya unu deedna wuu soo tuuraya because waa qof yar ajaanabiya de weeye. Ilaah baa la dilayay. Waayo wax kastoy samayso cirka hadday waayo de way u edebsan tahay. Kadib wuu soo tuuray. Nin Soomaaliya inaad yihiin baa isli ka maydh ceebta iyo fawaasha xumada ay dadku la daba socon commentiga. Dabadeedna wuxuu ku yidhi kan imsaad ku meerinaysaa? Dabeedna waxay tihi 20,000. Ma 20 senti? Maya wallahi 20,000 oo waayo de waa Soomaali bay tidhi. Sababtu markaa maxay tahay? Sababtu waxay tahay qishkan ku siiya ee ummaddu way kala naxariis badan tahay. Ragga Soomaaliyeed waxay ogol yihiin oo ay diyaar yihiin ina walaashooda inay dhaqdaan Oo ay reerkooda xurmeeyaan oo ay wax wanaagsan ka bixiyaan si kaftankeedu uu meel maro. Haddaa inaad ma garanaysaa? Marka dunidu way isbedeshay oo waa iska caadi weye in marka qofkii sidaa loo xurmeynayay qiimaha lahaay uu sidan kula hadlaay, waa qiimaha ayaa dhib ku ah. Ani kulaa qaar baa udgoonku dhib ku yahay. Haddaad udgoon tahay qaar baa ku dhibsanaya. Samboor baan qabaa anigu, xiiqda igu kacda, wax maxay udgoonkani ku odhanayo oo naftu qabanaysaa baadin doona dhimanayaba dee. Been kuu sheegi maayo. Inan baa beri naloo keenayo, ninkeedu aad u ahaa nin nadaafad badan u ahaa. Dadaxda ninka cadar ku marsada dhib baan ku qabaa oo ma nadaafadda dhib ku qabtaa baan ku nidhi. Haayo, waxaa shiirkiisu quran doonaya. Subxaanaka yaa wadu, dumar baa laga hayaa. Eeg, dumar baa laga hayaa. Wax markay walacaan qarmuun doono dumar baa laga hayaa. Raggu qarmuunka ma jecla dee. Eeg, ninka qarmuunka ma jecla, udgoon buu jecel yahay ninku hadduu helayo dee, hadduu helayo wey. Haddii laga fursan waayana cid kuma caayee, wuu iska wadaa gaadhigiisa. Laakiin waxaan anigu odhan lahaa farasqaayihiisi qurux buu ku doorsaday, qalwadii mas baa galay, qodax baase hoostaal. Waran maadeerayaal, waxaan leeyahay ninna ha guursanine, bal sida islaamka u dhaqmo oo timaha yare qaaqaawan iyo meelahan dadku niikinayaan ila dumar baan artiina xishooda oo bal islaamka isu ekaysiya. Ninba idinku bal ha raacinabe. Naftiinni baanu la yaabanay maalin walba, waxanba Soomaali baa laleeyahay, maalin walba ceeb baana saaran. Suudaaniintu waxay leedahay waniyow miyaydaan muslim lahayn? Dee inaan waanu nahay oo haddaad dumarka ma qabataan aan qaban kari maynaan ku nidhi, way dhaafeen xadkiina. Haddaa inaan may maqlaysaa? Been maa hadde isdaawo inan kastoo dee videoga soo dhigtay, bal dib isu daawo. Annaga na qabsane ha nagu soo gariirni ladaa soo dhigan adeere. Bal hadda eeg timahaagii baa qaawan meel walba. Subxaanaka yaa wad, cid caayi mayno, laakiin waa waxaan aragno wey. Wallahi waan naxay, wallahi bilaa TikTok beri dhow baan ka baxayo, mana daadaawado. Bal hadda ayaal adu baa ku daawada ayaal, bal hadda.
Ah, beriyaa kuma arag, beriyaa kuma arag, beriyaa kuma arag.
Inaad arday meel Ilaahay ku abuuran miyaan daawan karayaa? Wallahi dembigaan diidaa inaad ere wax is wada ruuxaya. Subxaanaka yaa waruxu, miyaana Ilaahay dee abuuran waxa kan yaa waduud? Dabadeedna kaas nacdalku kortay, dabadeedna habaar baa kaaga dhacaya. Hadda inaad bal u fiirso, hooyaa dhashay. Waa inan weyn weeye, waa qofkan la leeyahay uu shaqaysanaya. Yaa Allaan kugu dhaariya, ma qof naftiisa hagaajin kari waaya qof kale wax u sheegi karaya? Xiniya xagga ka keenay qofkani? Markaad foodo soo xidhato, xijaab soo xidhato, ee aad kitaabka dhinaca ku soo qaadato, ee aad u hagaagsanaato, ee aad tukato, masaajidada aad buuxiso, ee aad qur-aanka sadaqada bixisato, ee aad flagaadadii xanta iska dayso, ee aad warwareega iyo waxa weeye kafayadan aad usoo baxaysa iska daysaan, markaasaad odhan doontaan raggii way baaba'een. Laakiin dee inaadeer ma inaga daysaan? Subxaanaka yaa waduude, ma inaga daysaan? Wixii cawraan baa cawraaye, cawro noqon weyna annagu haddaan macalis qaawinay inaare maxaanu dee yeellaa? La ilaahayo rabbiga tooba.
Wallahi bilaa calaacalka waa maqlaynaa anaga.
Wallahi ninka waa kaya. Subxaanaka yaa waduud, ku soco.
Ah, subxaanaka yaa waduud, subxaanaka yaa waduud. Ereyga saxa oo loogu dhawaaqi lahaa mataqaanaa wadankiina siduu yahay dhafoorka foolxumada idinkaga taalo waaye. Maxaa qof la hadlaya? Adigii baa chapter 7 ahi, adigii baa meel walba ka dawarsanayay, adigii baa hooyadaa iyo habarartaa ka soo cararay. Annaga idinkaaba idinka soo cararnay, idinka maxaa ka soo cararteen? Maxaa u daba socotaan halkan? Maxaa idin keenay? Nin qayrkaa iyo wadankuu samaystay maxaa ugu soo oroday? Maxaa ka qabanaysaa? Subxaanaka yaa waduuduu leeyahay, waa sax. Subxaanaka yaa waduud, subxaanaka yaa waduud. Adduunkan koonkan waxa saaro oo dhan hal nafaa ka qiimo badan. Idinkan intaasoo qofaa one day meel ku wada dishaan. Gabar isqaawisa mid qaala daratay noqonaysaaba, waaba dembi iska raqiis ah. Idinkiibaaba adduunyadii Ilaahay meel walba foolxumo aaban ka cararaynaa. Soomaali meesha lagu qoro Soomaali, haddaa Google ku qorto, foolxumo iyo dil iyo qarax iyo hoog iyo bac iyo gaajo iyo dawarsiyaa ka soo baxaya. Foolxumada ay gabadhi keenaysa waa maxay? Idinkaa gabdhaha halkan keena mogta gurigoodiiay joogeen.
Ama isqaawiyaan ku nidhi dumarka markaa
War aniga markaa wax ii sheegayso orodoo ishagaaji adigu.
maya isqaawiya ku nidhi Maya hadalo hooyaa.
Maya, anaa isqaawinaya. Ilaahay baa ii qora, Ilahay baa dembiga igu leh, laakiin foolxumo intaa adiga keentay.
Soomaalimo soo isticmaalo de waa magac kale la.
War inta aad adigu keentay foolxumo, foolxumo ka weyn gabari ma keeninba.
Ma gabadh qaawan wax ka weyn baad Ma qaawanaan wax ka weyn baad.
Mabay keenin aan ku dhahay. Ah, idinkiyaa khaniisya noqdo halkan my husband is coming ku jira.
Bal horta khaniis naga daayo waxa subxaanaka.
Maxaa lagu daynaa dee? Way ku jiraan meesha ku jiraan.
Waxay naga
Halkanay ku dhex jiraan, TikTok dhex yaalaan.
Ayaa waxaa naga daada waxaas dad maahe.
Walaalo dhegeyso, hadalku wuxuu ku yahay iga soo hoos boodina, dhegeyso.
Wanaagsaneed bay ka hadlaynaa walaal de maya.
War Google maanta haddaa gasho wax aad ku faraxda ku arki mayso. Soomaalida ku qorto foolxumo, habar sii goroftan, ilmo gaajo u dhintay, qarax meel ka dhacay, hoog iyo bac, madaxweyne dawarsana, intaan baa ku jira dee.
Marka
Lasoo dilay dheed oo lasoo dilay oo dhaawac.
Foolxumada adiga aa keentay iyo qof qarxay, mid lugta ka go'an, mid fara kale ka soo baxeen, mid dhakhtar dhibaato wax dawarsanaya.
Waxaad dadka ka dhaadhicinaysaa. Haddii inantaada aad soo qaawiso, waxaad leedahay waa sharci miyaa? Adigu su'aal baan ku weydiinaya. Mas'uuliyadda see
Yaa keenay waxaasoo dhibaato? Adaa keenay.
Adu su'aal baan ku weydiinaya.
Adigaa keenay waxaasoo dhibaato.
Inanta foodadeeda tuurtaa mayadaa keentay mise waxaa keenay Soomaalida?
Adaa keenay, adigaa keenay. Gabadhan gurigeeday joogtay, haa.
Haddaa ganacsado gurya furta, haddaa waxa furtaa bakhaarayta furtaan maaragtay. Ganacsada hadduu saas
Waxaan doonaan furna, Ilaahay annagu noo qorayaaye. Foolxumo haddaad ka hadasho, ta idinka idinku taal mid ka weyn maba keenin annaga.
Qof isagu marihiisa hagaajisa kari waa Ilaahay baa kugu dhaariyay bal meel ka shaqeeya.
Dugsiyaasha dugsiyaasha kitaabka iyagoo la haysto qur-aanka la akhrinayo ilmaha la gacnagacnaynaya.
Ay ku dhex kufsadeen ilmihi, haa.
Quraan
7 inuu ku qoran yahay dastuurkaaga, chapter 7 inuu ku qoran yahay baad dhegaysanaysaa. Waxaad dhegaysanaysaa inaad 30 nin aad laba gabdhood oo yaryariisa ku kufsateen. Waxaad dhegaysanaysaa gabdhahan inaad idinku dharka ka dhigtaan, wow, nacnac baa tahay, liin macaan baa tahay, waad nuuraysaa. Commentiga waxa ka buuxa waa yaabaysaa haddaa ku dhufatid. Kuwa wadaadooha macalin dugsiyaala baa ku jira iyo kuwa wacdinaya wadaadda isku sheegaya oo wacdi uga buuxo luuqyada. Dhegayso, gabdhaha idinkaa dharka ka dhiga, idinkaa xaar cunsiiya, idinkaa waxaad maalin dhowd mid baa gabar xaar cunsiinayay oo lahaa cun hadda xaarkaaga. Idinkaa sixra, idinkaa iska dhiga 900 oo nooc oo kala nooca. Tahriibaha waryaa, ninka tahriibka magafa jooga oo naaga nimanka Carabta ah iyo gabdhaha aan u xirxira, sow idinkuma tihiin? Iyo ragga, rag iyo dumarba marka laga marayo gadaal. Maxaa ka hadlaysaa marka? Maxaa ka hadlaysaa? Sacuudiga yaa u dhoofiyey gabdhaha yararka oo safka dhan oo gabdhaha yararka ah yaa u dhoofiyey? Yaa Israa'iil siiyey gabdhaha yararka oo quruxda badan oo soo dhaweystay? Yaa haddii Ilaahay kuu roon yahay Maraykan uu dalkiisii qaar fadhiya jasiirad dhan intuu qaatay uu qowmaloodka ku aslaaxiyey? Yaa rajabeeto iyo kastuumo raggii oo dhan intay wada gashteen yaa ku fakadoo ku tahriibay markii dambena, markii horena maxaa la dhihi jir ku tahriibay, haddeerna Maraykanka dhexdiisa ku qaba? Maxaa ka hadlaysaa walaal? Ma hadal baa kuu bannaan adiga? Noocaagu inuu hadla maba ahaba dii. Raganimada aad sheeganaysid khalad baa ku sheeganaysaa adiga. Rag waxaa loo yaqaan nin raga waxaa loo yaqaan nin raga waxaa loo yaqaan mas-uuliyadiisa ninka kasoo baxa.
Inan baa ayaanlow inan baa beri lagu yidhi ayaa la yar xantay oo markaasay tiri shan iyo toban sana shangaani sharmuuto ka ahaa bay tidhi, maxaa lagu haya?
Adiga dayuus baa tahay waryaa. Dhegeyso, Dayuus baa tahay adiga.
Laa ilaaha illa rasuulullah.
Gabadhii adiga mas-uuliyadda aa kaa saarnayd waad kasoo bixi weyday mas-uuliyaddeeda.
Wallahi waa ayaan daro, wallahi waa ayaan daro.
Hooyadaa mas-uuliyaddeeda waad kasoo bixi weyday.
Caqli ha dhamaysto, caqli ha dhamaysto, caqli ha dhamaysto.
Ya hooyadaa mas-uuliyaddeeda fiiri, afar naagood bay kaa saaran yihiin mas-uuliyad.
Dhamay, dhamay.
Ma aha inay naagaha Soomaaliyeed oo dhan mas-uuliyad kaa saaran yihiin. Waa walaasha, waa hooyada, waa gabadhaada, waa naagtaa qabto. Intaba mas-uuliyaddooda waa kasoo bixi weyday. Gabdho islaameed baa xagxaganaysaa way ninkiyaan dee. Adigoo miiran baa walaal ku xiriira oo dayuus ah, adigoo miiran oo khayru mas-uul ah baa ku xiriira, aabbe akhlaaq xun baa ku xiriira. Waxaa ku kalifay inay gabadhu social media soo gasho ka niikiso because of the walaal waxaa loo siin waayey gabadh shoppingkeediyaa la siin waayey, aabbe wanaagsan, dugsi qur-aangeeya, diinta bara, dharkii ama ka bixiya, dhaho gabar quruxsan halkaa ahow, gurigaaga fadhi, waxalaali waxaa rabtid anaa ku siinaya, baabuur cadsaa ugu qaada, muxrim wanaagsan bay weyday. Tan laqabana ya ninka ugu horeeya ka iibinaysaa, wow, gabar baa haystaa, imisaa siinaysaa lacaga? Adigii baaba gabdhahaaga waryaa qandawala ka ah hoostoodii. Gabar maanta haddii la kufsado siilkeeda ada qarxsanaya, waana la kufsaday, hadda lacagteeda hana la siiyo. Maxaa ka hadlaysaa marka adigoo noocaasa oo gabdhaha hoostooda qandawala ka ah, adigoo magafa ah oo Carab u geeya gabdhaha hoostooda? Hadli noocaaga nooca hadla maa isbaabi'i, is-aas walaal, is-aas, gebigaagaba is-aas. Runta anaga ku sheegini waxaa tahay male.
Way.
Waxaad mas-uul ka tahay, hadal yar baa lagu hadlayaa tabcaano. Waxaad mas-uul ka tahay ninkaaba, iyadu mas-uul waxay ka tahay un ninkii soo guursaday, ilmaha imika haysato iyo aabaheed wayba uga sheeganaysaa Soomaaliya.
Waxba mas-uul kama yihi aniga. Mar haddaan gabar ahay, wax aan mas-uul ka ahay naftayda mas-uul ka ahay.
Markaa
Ilmana mas-uul kama yihin, ninna mas-uul kama yihi. Hawaa nin bay mas-uul ka tahay unaysaa.
Naftaada ayaad mas-uul ka tahay soo Maya dee cilmi baad garanaysaa cilmiga aan ku wada hadlaynaa, cilmiga ku wada
Waraa cilmiga soo bara, jaahil yahow. Aniga naftayda mas-uul ka ahay. Sababtaan mas-uulka uga ahan waxay tahay maalintaan doonana waxaan ku leeyahay ifur, markaasaan kaa dhiganayaa. Socodkaagaa nacay, bidaartaada toosanka aa nacay, lugahaaga qalqaloocan baa nacay, 30 adoon kuu dhalay baa waxaan ku leeyahay waan ku nacay dee sikinka ugu dambeeya.
De walahi Okay.
Fur halkaa dhig baan ku leeyahay, nin alaal ninkaa doona guursaa. Naftayda anaa mas-uul ka ah walaal.
Waayo nicistay ka hadlaynaa. Waayo walaa nicistay ka hadlaynaa. Haddaad tiraa imika ninaas qabteen waa nacay ku tiraahdo.
Dhegeyso. Laakiin adigu waxaa mas-uul ka tahay, waxaa mas-uul ka tahay ood aaminsan tahay weliba. Fiiri, dhegeyso, dunidu inay rag leedahay. Hadda waxaa lahayd sikin ka hor maxaa lahayd? Haddaanu isqaawino xataa cawro ma lihin. Jaahil yahow, cawradaadi yaa u dhiibatay? Yaad u dhiibatay cawradaadi? Yaad u dhiibatay cawradaadi dee?
Maxaad la gubanaysaa qaali?
Reer baadiye jaahil ah oon waxba kala aqoon nin Soomaaliyeed loogu yimaadaa.
Anigu ninkii furay baan ahay walaal qaali, maxaad la gubanaysaa? Ismaba naqaanee. Hay, maxaad la gubanaysaa? Imama garanaysid baa aniga haayo.
Waryaahe, eeyada yaa kufsaday? Camuu iga qaba yuu ahaa?
Walaal, haay, dhegeyso.
Yuu ahaa camuu iga qabo?
Horta walaal, midaan kuu sheegayaa.
Yuu ahaa ninka intuu tuurta ku qaatay jaranjarada saartay hasha?
Horta qof horta eeg, marka eeg, qof weyn markaa tahay.
Yuu ahaa ragga dameerka intay garaaceen kufsaday? Kuwa bisadaha kufsadaa.
Walaal, haay, dhegeyso. Soomaaliyeed baan ku hadlayaa. War dhaqanka iyo anshaxa iyo asluubtu waa maryaha qofku sito ee uu ugu muuqdo muslimnimada weeye. Horta wuxuu qabanaya kale Ilaahay baa og oo Ilaahay baa ku leh. Haddii qofku ka xishoon waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waa inuu ummaddiisa ka xishoodaa. Waxaan see sheegayaa, amba diid amba yeelo, qof weyn oo isqaawiya naftiisa mas-uul kama noqon karayo. Cid kale hadalkeeda daaba waa intaas qura inaan rayaan le qofkii diidaya isaga u taallaa.
Gabadhaan hadday isqaawiso, aakhira iyadaa loo haystaa. Fahanti? Aakhira ma aragtay laba malaa'iga garbaheeda saaran, xasanaadkeeda iyo xumaanteeda qoraayo. Adigoo cid ku tiri iiso wax ii sheeg iyo cid ku tiri qandawalo gabdha qaawan ka noqo ma jirto. Okay.
Ilaahay ma raggaada haddaa abuurato walaal, horta laba dambi
Labadaada indhood, labadaada indhood iyo qoorahaaga xunkoo dacaska ah baa laguu diray.
Dee adiga kuma khusayso. Markaa ragga kuma khuseeyaane.
Waxaa lagu yidhi gabadhaas hadday isqaawiso ha fiirin dumarka qaqaawan. Dhegeyso, malaa'igta garbaha ka saaran gabadha ma tihid. Haddaa waanin karto, si sharaf leh u waanin kartid, waa waaninaysaa. Haddii kale soo maaha, kuwaaga waanso walaal. Walaashaayo gala sarwayga ah.
Weligeyba Weligeyba maba waaniyaba walaal, maba waaniyo,
Dhegeyso, walaashaayo gala sarwayga ka dhex arkaysaa gabdhaha islaameed. No way, ha ka dhex arkin dee walaashaa, ha ka dhex arkin walaashaayo gala sarwayga ah.
Dee walaal, haaye, walaashay eeg kamaan eeg walaashay haddii noocaa tahay ma aragtay wallaahi baanan xasuusteenba waxaan Horta
Because of the use baa tahay dumarkaagiyaa ka adkaa weyne. Dhegeyso dee. Gabadhan hadday isqaawiso, waay adigoo ga daba qaadanaysaa oo ugu soo qoraysaa liin dhanaan baa tahay, liin macaan baa tahay iyo waaw iyo waay ugu soo qoraysaa. Ilaahay wuxuu ku yiri labadaada indhood baa lagu weydiinaya waxaa ku aragtay iyo waxaa haddii Ilaahay ku royahay taabatay. Waay adiga aad control u lahayn. Laguma sheego dee, wiilasha Soomaaliyeed looguma sheego gabar qaawan lama hadli kartid, jirkeeda ma taaban kartid, gabar ma kufsan kartid, xaaraan waaye, sinada iska ilaali laydinma dhaho. Ha isqaawinina, is astura. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, kuwa waxaa arkaysaa naasaha intay saliid soo marsadaan oo bir soo qadqaadaan, saa midba mar u ruxaya dhi dhi dhi, oh fitness man, oh ma u taqaanin inay tahay dee akhlaaq xumo taa, faan baa u taqaanin. Waa dembi walaal, annagaa dir ku sheegayni. Diinta si fiican u barta. Qaybta shiikyadu waxay idiin sheegaan qaybta dumarka keliya idiin sheegaan, laakiin qaybta ragga annagaa idiin sheegayna. Dembi bay kugu tahay gabar qaawan inaad daawatid. Yaa daawo ku yidhi? Waa hadda naaw waa nooga sheekeynaysaa gabdha qaab qaawan oo garabsaarihii soo dhigtay. Maxaa ku tusay? Maxaad u daawatay? Maxaad ka doontay? Soo saqajaan ma tihid? Runtaa lagu sheegaya. Haddaadan saqajaan ahayn dee maba aragteenba, mana daawateen, kamana war hayseen, meeshay joogaanna ma tagteen. Okay, two, waxaa laguu sheegayaa waxa aad soo aragtay oo aad adigu cagaha kula jirtid. Weligood raggu iyagaa saqajaamo ah, gabdhaha la tunta, khamriga siiya, suuqa ka saara, qaawiya, soo qarxiya, kadibna halkaan intay soo fariistaan waxaan leeyahay wallaahi bilaahi qandawal uu ka noqonaya. Waxa laga yaabaa inuu gabar intuu yara intuu been u sheego, khamre wax ugu daro, kaxeeye, nin gaala ka gaday ama nin caraba. Naagaha nimanka Carabta ay la tuntaan, naagaha nimanka gaalada la tunta, khamri bay cabbaan, way isqaawiyaan, garbasaarihi bay tuurteen, waa qaqaawan. Adigaa dee ku cagaha kula jira bey'addaas, adaa ka shaqeeya.
Waay, laakiinse haddii ay jeclayd oo ninkii walaal ay jeclayd inta xabiib macaan waan ku jecelahay, laakiinse inay iska aamustaabay ahayd.
Fiiri abow, fiiri. Markii guurka la arooso, qof la arooso, lugna banaankaa la dhigtaa, lugna gudaha lagula jiraa. La isma hor wado. Gabadhan laba hees oo ilaa hadda markaa wejigeeda soo xasuusta, labadii hees se ahayd iyo se u qaadaysa ay uga hor dhacdhacdo. Alxamdulilah, labadaas hees weligay iskuma soo duubin, Ilaaha iga badbaadiyaba.
Waxay tidhi leertaysiiyey ninuu lama raadiye, anaa nahagay hantiyey bay tidhi.
Nin rageeda hantiye waa gabdhaha dhanaa isku soo duubay, ani iskuma soo duubin, alxamdulilah aan dhahay.
Wallahi isku soo duubnaa berigii.
Dee lug baa banaanka ii taala, anigu lug banaanka lugna gudaha, saasa aaminsanahay.
Maxaa dhacay? Adigu aroos fiican baa ku dhacay oo meher fiican baa ku dhacay, aroos fiican baa ku dhacay, maxaa dhacay?
Ee aroos aroos qof nolol la wadaag. Waa inaad xoogaa iskala reebto, wey beela waa la iskala reeba, haddii kale saana way kaane.